Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Garowe ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxyaabaha ka soo bixi kara shirkan ee maanta ka furmay magaalada Garowe. Waryahayaga Samiir Maxamuud Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo saacadaha soo socda la filayo in shirka wadatashiga dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ka furmo magaalada Garowe, ayaa waxaa soo baxay aragtiyo kala duwan oo shacabka ku nool caasimaddu ay soo jeediyeen. Dadweynaha oo aan saa kala dhex qaaday qalabka warbaahinta Somali Cable ayaa sidan ii sheegay, iyagoo muujinaya aragtiyo kala duwanaansho ku aadan qabsoomidda shirkan iyo muhiimadda qodobada kasoo bixi doona.
Waxaan soo dhaweynaynaa shirka maamul goboleedyada ay ku shirayaan iyo madaxda federaalku. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allah shir fiican oo ummadda Soomaaliyeed wax fiican uga soo baxa inuu ka soo baxa, oo khilaafka iyo waxyaalaha la tirsanayana uu ka baxo. Ka shacab ahaan anagu aad baan u soo dhaweynaynaa, dadkuna aad buu u soo dhaweynayaan, dadkuna waxay ka filanayaan wax fiican oo Soomaali isku geeya inuu ka soo baxo oo uu ka duwanaado shirarkii meel lagu qaban jiray maamul goboleedyada ama meelaha kale lagu qaban jiray. Shir maradhala inuu noqdo ayaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa.
Waa in dadka fikirkooda, qof kastoo siyaasiyiin waa in fikirkiisa la dhegeysto. Deedna maxaan kuu sheegay, meel public interest la isugu yimaado oo dadku siyaasadooda iyo hankooda iyo ummadda Soomaaliyeed iyadaan cidi ku dhex jirin, iyadaan cidi u kala turjumayn, waa inay maxaan kuu sheegay hadaf isku raaci karaan, ummadda Soomaaliyeedna lagu hagi karo. Runtii haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliya aqoon-yahanka, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta shirkan ka furmaya Garowe ee caasimadda Puntland. Kow, horta waxaa kasoo baxaya, saan is leeyahay fikirkayga, waxaa kasoo baxaya in horta Soomaaliya ay isfahamto baa kasoo baxaya, maadaama aan shirkan aysan maxaan kuu sheegay beesha caalamka hadda aysan ku jirin oo ay yihiin dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo danaha ummadda Soomaaliyeed maanta ka shiraya. Waxaan is leeyahay maanta wax weyn ayaa kasoo bixi doona insha Allahu tacaala.
Shirkan hadda maanta furmayo, Garowe ka furmayo, waxaan u arkaa inuu yahay shir fursad ah oo Soomaaliya ay macnaha ay u baahan tahay inay wada hadasho. In la wada hadlo waxaa ka muhiim in macnaha lays caqabadeeyo ama lays caayo ama laysu wax sheego. Waxaa ka wanaagsan in la wada hadlo. Haddii la wada hadlana waa la heshiiyaa. Marka shirkan waxaan u arkaa inuu yahay fursad Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaa ka soo bixi kara shirka haddii ay dadku wada hadlaan oo Soomaalidu ay xisaabtanto oo ay danteeda ka wada hadasho, waxaa ka soo bixi kara waxyaabo badan oo midho dhal ah. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, war Soomaaliya maanta danteena waxay ku jirtaa inaynu hadalka aynu sheegayno ka dhabayno. Haddii la hadlo oo aan laga dhabaynayn waxa la sheegayo, taas waxba kama jiraan baan dhihi karnaa. Marka saa daraaddeed waxaan leenahay, horta Ilaahay ha laga cabsado, waxa la sheegaya ha laga dhabeeyo. Sidaasaa Soomaali maanta Soomaali ku wada noqon kartaa. Waan ognahay shacabka Soomaaliyeed maanta waxba ma kala qabanin. Waxayna u ooman yihiin oo u haraadan yihiin shacabka Soomaaliyeed waa dowladnimo dhab ah. Haddaan dowladnimo la gaarinna shacabku waxba ma noqonayaanin. Qof kasta oo shaqeeya hadduusan dowlad lahayn waxba ma noqonayo.
Runtii waxaan horta shirkan ka filaynaa inuu noqdo shir guuleysta oo guul kusoo dhammaado, oo dadka Soomaaliyeedna oo iyagu maanta runtii maslaxadooda iyo ayatiinkooda ka hadlaya uu noqdaa mid ay isku fahmaan. Waxaanse rabaa in aanu aragtida dhabta ah ka urur ahaan aan ka aaminsannahay shirkan in aanu taabano xaqiiqda aan taabano. Waxaan horta kasoo horjeedaa si 100% ah markii ay madaxdu isugu yimaadaan kulamada noocaan oo kale ah, hadallo dhowr oo ay isticmaalaan oo ay ugu horeyso aan iscafino, aan isu tanasulno. Waxaan qabaa anigoo aragti ahaan aan iscafino iyo aan isu tanasulno in ay tahay khayaano bilow ah, in ay tahay arrin khayaano qaran inay tahay aaminsanahay. Sababtoo ah iscafisku wuxuu dhex maraa wax laba shakhsi kala galay. Anigii iyo adiga haddii aan wax si shakhsi haddaan wax u kala qaadano waa iscafin karnaa, waan isu tanasuli karnaa. Laakiin arrin masiiri ah oo mustaqbal ummadeed ah oo dal iyo dad lagaga tashanaya, waxa la yihahda isu tanasulitaan iyo waxa la yihahda maxay tahay iscafin ma jirto.
Aragtidan oo ay soo jeediyeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Garowe ayaa kusoo beegmaysay iyadoo weli madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu isku afgaran layihiin qaabka loo wajahayo qabashada shirkan, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in weli uu jiro khilaaf ka dhex taagan madaxda dowladda iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Samiir Maxamuud Cali, Telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.